Munaasabadan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayey garoonka kubadda cagta ee Salaan Sports Village oo laga yagleelay magaalada Hargeysa. Xafladda furitaanka garoonkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, gudoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, xildhibaano iyo mulkiilaha garoonkaasi Cali Salaan Jirde. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha garoonka Cali Salaan Jirde, waxaanu ka warbixiyey ulajeedada uu u yagleelay garoonkani.
Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa dhallinyarada quruxda badan leh, kuwa iminka ciyaaraya iyo kuwa sanadka dambe ciyaari doona ee goobta jooga. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa wakhtigiina qaymaha iyo qaayaha leh aad soo horteen, aadna waad ugu mahadsan.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii lagu soo marti qaaday xafladda furitaanka garoonka Salaan Sports Village, marti sharaftaasi oo uu ka mid yahay gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, gudoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxayna dhammaantoodba ku hambaliyeeyeen mulkiilaha garoonkani fikradda hal abuurka ganacsi ee uu soo kordhiyey iyo jihaynta uu sameeyey dhallinyarada magaalada Hargeysa. Waxayna dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen in garoonkani yahay mid looga baahnaa goobta laga yagleelay.
Dee garoomadu way ku badan yihiin hadda magaalada. Cali waxaan kula dardaarmi lahaa uun inuu ku daro, waxaa la ciyaari jiray ciyaaro fara badan oo waxaa ka mida luufkii, waxaa ka mida maxay jaskii, waxaa ka mida shaxdii, bal inuu gameskaana kusoo daro.
Xaafadani way aad ciyaartooy badan baa ka soo baxa oo tiimamka dadka ugu badan weeye. Markaa waa la isweydiiyaa, waxa la yidhahdaa yaraantoodu kubad ma ciyaari jirine, intaa in badan oo ka soo baxdo. Ilaahayna ha u barakeeyo. Waa runtiinoo tacab weyn baa la geliyey, tacab weyn aad u weyn, oo dadka qaar waxay u arkayaanba waar maa muu suuqa bakhaar iyo fooqii kaga dhisto, laakiinse tanaa ka faa'iido badan.
Jidhka caafimaadka qaba iyo maskaxdiina wanaagsanna ku jirtaa iyo koritaanku. Xaafadan oo garoomadu ku badnaayeen oo runtii dhalinyaro fara badan oo kubadda ciyaartaa ka soo baxdo, iyagana waa maalin u soo korodhay oo garoon qurux badan.
Calina waxaan leeyahay Ilaahw barakee baan leeyahay, meesha xoog iyo xooliba wuu geliyey, Ilaahw barakee baan leeyahay.
Munaasabad qaaliya weeye runtii tan la isugu yimi, oo ah meel qurux badan baa la furay oo qayb weyn ka qaadan doonta dhallinyaradeenna horumarka caafimaadkooda, isku xidhnaantooda, isku imaatinkooda, isdhexgalkooda. Runtii waad ogeydeen oo laamiyada iyo casarkii ay nimadeenu isku soo bixi jireen oo ay baabuurta ku jiiri gaadhayeen intaan laga samayn garoonada magaalada Hargeysa.
Halkan waxaa inoogu soo korodhay guul maanta, garoonka intaa la eg, spaceka intaa la eg oo bannaan iyo quruxda garoonka, xaafadda iyo waddanka iyo dhallinyarada iyo waxaaba waxaad u soo kordhisay wax aad iyo aada u wanaagsan. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaan marka hore hambalyanaynaa Cali Salaan Jirde Cali Shoombe iyo marxuumaddii geeriyoontay xaaskiisii Hibaaq Cabdilqaadir Koosaar oo inoo agaasimay garoonkan aad iyo aad quruxda badan ay tacabka faraha badan gelgeliyeen oo iminka dhallinyaradeenna galabtaba horteenna ay ku ciyaarayso.
Ugu dambayntii waxaa garoonkani si rasmiya xadhigga uga jaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.